Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa liindhanaanta ayaa dad badani waxay naga soo weydiiyaan dhibaatada caafimaad ee looga digo ilkaha marka lagu cadayayo ama marka lagu caddaynayo inay leedahay long impact negative ah oo iliga ay u geysanayso. Liindhanaantu waxa ay leedahay aashito citric acid la yidhaahdo iyo faytamiinka la yidhaahdo vitamin C oo qudaarta ugu badan ay hogaaminaysa liintu. Vitamin C ilkaha waa u fiican yahay oo aad buu ugu wanaagsan yahay. Haddana sababta looga digo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, mar haddaabay vitamin C leedahay oo afka u wanaagsan oo caafimaadka afka u fiican oo ilkaha u wanaagsan oo lafaha u fiican oo difaaca u wanaagsan oo waxaasoo dhan markaa u wanaagsan, haddana sababta looga digayo ayay dad badanina soo weydiiyaan liindhanaanta in ilkaha lagu sameeyo oo iliga lagu cadayo ama lagu caddeeyo ama iliga la marmariyo. Horta waxaa laga digayaa waa cadayga lagu cadayo ilkaha, biyaheeda inta cusbo lagu daro ama shay kale lagu daro in iligii lagu xoqo, ta laga digaa daa weeyaan. Laakiin qofku inuu liindhanaanta cuntada ku darsado uu isticmaalo, ila marka liindhanaanta cuntada ku darsataba ilkii bay sii maraysaa oo ridqintu meesha ka bilaabantaa waa iligii, taa lagama digayo. Bal sababtan haddaba iyo arrintan baynu doonaynaa inaynu dadka u bayaamino. Liindhanaantu waxa ay biyaheeda haddii iliga lagu xoqo ay daameej garaysa ama ay dhaawac u geysataa dahaadhkan cad ee iliga inugu xidhan oo iliga protection u ah oo faa'iido aad iyo aada u weyn inoo leh ayay dhaawacdaa. Qaababkay u dhaawici kartana waxaa ka mid a inay crack ku samayso, ay qarxiso, iyo wax la yidhahdo erosion inay ku samayso, iyo inay damage u geysato, intaba waa la arkaa. Haddaba qaybta cadi marka ay dilaacdo ama qarax ay samayso ama ay dhaawacdo, maxaa dhacaya? Iligii gudihiisii waxaa si fudud u galaya kuwa la yidhaahdo pathogenka ama kuwa lagu magacaabo microorganismka ee infectionka iyo caabuqa inagu keena. Iligii markaa waxa uu helayaa waxa ka bilaabmaysa ama ka furmaysa meel ay ka galaan noolayaashii ilmaqabatinka ahaa ee caabuqa keenayay. Qofkii markaa iligiisii caabuquu saa ku qaadaya. Waxa kale oo dhacay, iligii dee wuu jabayaa oo wuu guurayaa oo meeshii wuu ka dhacaya. Waxa kale oo yimaada qofka waxa uu ugu fudud ay gaadhsiin kartaa haddii qofku liindhanaanta uu ku cadaydo ama ilkaha uu ku caddeeyo, waa waxa ugu fudud ee qofka ay u geysan kartaa inuu saliiliyoodo ama inaanu dhowr cisho cunto si fiican u cunin, ama ugu yaraan maalin aanu cuntada si fiican u cunin, oo marka uu is yidhaahdo cuntadii cun, iligii uu saliiliyoodo oo cuntadii markaa uu cuni kari waayo, qofkii cuntada uu iska taago oo iligii uu xanuun ka dareemo. Waa dhibaatada ugu fudud ay u geysan karto ayaa taasa. Laakiin qofku haddii uu la sii dabagalo oo iligii uu ku sii xoqo oo uu maalin kasta ku cadayo, dhibaatooyinkaasina way imanayaan. Markaa waxaa laga digaa waa xaddi aada u badan oo biyaha liindhanaanta qofku inuu iligiisa aada ugu xoqo oo weliba in badan uu ku xoqo, waa taata dhibaatada iyo dhaawaca u geysan karta iliga. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan liindhanaanta haddii iliga lagu xoqo, iligu laba shayba wuu u nuglaadaa inay dhaawacaan. Qabowgu inuu dhaawaco way u nuglaadaan ilkaha haddii liindhanaanta lagu xoqo. Sidoo kale waxay u nuglaadaan kulaylka laftiisu inuu dhaawaco, oo shaah kulul haddii qofku xadaa cabo iligii inuu dilaac sameeyo ama uu markaas uu iligii dhibaata ay ku timaado. Markaa mar kasta oo liindhanaanta ilkahaaga aad ku xoqdo, aad ku cadaydo, qabowguna inuu wax ku yeelo waad u nuglaanaysaa oo iligii uu kaa dhaawaco.
Inkastoo qabowgu mar kastaba aanu ilkaa u wanaagsanayn, xataa adigoo aan liindhanaan ku cadayn, caafimaadkuu ka digaa waxyaabaha ilkaha baabiya waxaa ka mid a qabowga saayidka. Markaas iyagoo aanu qabowgu uba sii fiicnayn ilkaha, haddana haddaad liindhanaan isticmaaltana dhibaatadaasay u keenaysaa. Kulaylkuna iligaaga waa dhaawacaya. Qaabkaasaa looga digaa liindhanaanta. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.